بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Markaan axkaamtii aan ka soo baxnay, aadaabta Ramadaanka ama aadaabta soonka ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa aadaabta soomka waa aadaab aad muhiim u ah waay, inuu marka qofka uu soomaayo wakhti muxaddad ayuu soomayaa, oo macnaha wakhti xadidan. Aadaabta waxaa ka mid ah anna min aadaabi siyaami almuhima an yasuuma almuslimu fii waqtin muxaddad, qofka muslimka inuu soomo wakhti xadidan oo lisawmi soonka loogu talagalay sharcan. Marka kama hormaraayo. Aadaabta waxaa ka mid ah soonka wakhti xadidan ayaa la soomayaa, kama hormaraayo wakhtigii loogu talagalay, kamana dib maraayo. Falaa yasuumu qabla hubuuti bidaayati shahri, ma soomaayo Ramadaan ahaan uma soomaayo inta aan bisha bilashadeeda aan sugnaanin. Walaa yasuumu bacda nihaayatihi, markuu soonka dhammaadana Ramadaan ahaan uma soomaayo, calaa annahu minhu, inuu soon Ramadaan ka mid yahay. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama uu yidhi: "Idaa ra'aytum alhilaala", markii aad bisha aad aragtaan, idaa ra'aytum, markii aad aragtaan, alhilaala, bisha bilashadeeda markaad aragtaan, fasuumu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bisha Shawaal haddii aad aragtaan bilashadeeda, faftiruu, afura. Muttafaqun calayhi. Nabigeena sala Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: "Laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu alhilaala, ilaa bisha bilashadeeda aad aragtaan. Walaa tuftiruu, ha afurina, xataa taraw, ilaa aad aragtaan Shawaal waaye. Xadiiska koowaad wuxuuna amrayaa soonka in la soomo markii bisha bilato, waxa waaye cinda ru'yatihi fi lbidaaya. Iyo haddana wuxuuna amrayaa in aan afurno markii aan bisha nihaayadeeda aragno. Taasna maxaa waaye? Anna maxallu siyaami bayna hilaalayni faqad. Maxalka ama booska soonka waxa uu u dhexeeyaa 2 bilood, laba hilaal ayuu u dhexeeyaa. Taas waa mid waay, macnaha 2 bilood aragtidooda u dhexeeyaa, bisha Ramadaan aragtideeda iyo bisha Shawaal aragtideeda. Waayahay, xadiiska labaadna waxaa la iska reebayaa in la soomo bisha inta aan la arkin in la sii soomo. Xadiiska wuxuu naga nahayinayaa in la afuro bisha ayadoon la arkin, maxaa yeelay nahyigaani wuxuu ku yimid nahyi sariix a la yidhahdaa, nahyi cad waay, cinda taqadumi shahri bisiyaamin. Qofka inuu nahyiga wuxuu ku soo arooray oo nahyi oo sariix ah oo cad ayaa wuxuu ku soo arooray inuu qofka bisha soon inuu horumarsado calaa annahu minhu, inuu Ramadaan ka mid yahay, lianna dalika ziyaadatun calaa maa sharacahu Allahu caza wajal. Taasi wixii Ilaahay jideeyey oo la siyaadiyo waayo. Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan waxay ka wada wariyeen Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka radolay, rasuulkeen wuxuu yidhi: "Laa tasuumuu qabla Ramadaana", Ramadaan hortiisa soomina.
Imaam Abu Daawuudna wuxuu yidhi: laa tuqadimu ashahra bisiyaami yowmin walaa yowmayni. Ha kala hormarina bisha Ramadaan soon maalin soonkeeda iyo 2 maalmood, adoo soonkii Ramadaanka aad ugu talagelayso ha ka hormarina. Taasna waa mid. Walihaada nahyiga waxaa ku soo arooray in maalin bisha aragtideeda shaki laga qabo, yowmu shaki la yidhahdo, in la soomaayo xaaraan waayo. Camaar wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, alyowm aladii yashuku fiihi, maalin laga shakisan yahay qofkii soomaaye, faqad casaa Abalqaasim, Nabi Moxamed buu ku caasiyey. Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidina saas ay wariyeen, waxay saxiix ka dhigeen. Qaala, wuxuu yidhi: alcamalu calayhi cinda akthari ahli lcilmi, in lagu dhaqmo dadka ahlu cilmiga badankood sidaasay qabaan. Sheekha la yidhaahdo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu qabaa isagana: lianna alasla waaldaahiru cadamu alhilaali, lianna alasla, sida asalka ah, ama waadaahira, sida muuqataay, cadamulhilaali, bisha aan la arkin, fa sawmuhu taqadumun liramadaan biyowmin, macnaha in soon la soomaayey oo iyadoo Ramadaan loogu talagalayo maalin, nahyi ayaa ku soo arooray. Waalaslu shareecati, shareecada asalkeedii waa yahay adallu calaa hada alqowli minha calaa gayrihi, ayada oo cad daliilkeedana. Fa ina almashkuuka, waxaa laga shakisan yahay qofka mashkuuka ah, fii wujuubihi laa yajibu ficluhu. Shay adiga waajibnimadiis aad ka shakisan tahay, macnaha waajib ma aha inaad samayso, waxa waaye sunnana ma aha, bal yustaxabu tarkuhu, tarku ficlihi ixtiyaatan, shayga samayntiis inaad iska tagto, inaad iska dhaafto ixtiyaad adigoo xalaal miiranaya. Falam taxrim usuulu shareecati ixtiyaatan, waxna shareecada ixtiyaad ahaan waxba looma xaaraam yeelin. Walam tuujibhu bimujaradi shaki, waxna shareecada ma waajibinayso wax shaki ku jira waaye. Wa min haada naclamu butlaanu dacwati aladiina yadcuuna ilaa an natacamada cala alxisaabi. Wuxuu sheekha wuxuu leeyahay, waxaan meeshan ka ogaanay inay baatil tahay kuwa ku andacoonaya waxa waaye cilmiga xisaabta falaga ah, oo waxa waaye cilmulfalaga ah, in lagu soomo oo lagu afuro. Taasna waxa waaye wax jira maahan, liannahu bidalika yadcuunana ilaa an nasuuma. Cilmulfalaga, xisaabta falaga, waxay noogu yeerayaan in aan sii soonno oo mise aan afurno aragtida ka hor, maxaan ku idhahda, bisha. Marka fataqadama Ramadaanu biyowmin aw yowmayni, in waxa waaye cilmulfalaga oo xisaabta ah in laga Ramadaan uu kaa hormariyo maalin mise 2 maalmood, wanasuumu yowmu shaki ilaa gayri dalika min almaxaadiiri, waxyaabaha la iskaga digay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah min aadaabi siyaami, soonka aadaabtiis waxaa ka mid ah ta'khiiru suxuuri. Marka aad suxuuranayso, ilaan Ramadaan wuxuu ka bilaabanayaa habeenka koowaad suxuurta, markaad suxuuranaysa ayuu bilaabanayaa. Marka suxuurta in dib loo dhigo ayaa aadaabta ka mid ah. In lam yakhsha tuluucu alfajri athaani, qofka hadduusan ka cabsanaynin waxa waaye waaga dilaaciisa, alfajru athaani dilaaciisa hadduusan ka cabsanin, ama salaada waaga amuu kugu dilaaca hadduusan ka baqaynin. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, wuxuu rasuulka Zayd ibnu Thaabita wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waxaan la suxuuranay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciis ayaan la suxuuranay. Huma qumnaa ila asalaati, markaan suxuurta dhammaynayna kadibna salaaddii ayaan u istaagnay, salaaddii ayaan u istaagnay, salaadaan aadnay waay. Qultu, waxaan ku dhahay: kam kaana baynahumaa? Saacad ma jirine oo wax lagu kala xisaabsaday, meeqaa u dhexaysay suxuurta iyo salaadda? Qaala, wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood inta la akhrinaayo. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray xadiis Abu Dar radi allahu canhu. Rasuulkeen wuxuu yidhi: laa tazaalu ummatii bikhayrin, ummaddayda mar walba khayr unbay ku jiraysaa, khayr kama suulayso, maa akharu suxuura, intay suxuurta ay dib u dhigaayaan, wa cajalu lfutuura, afurkan ay dedejinayaan. Wa lianna dalika aqwaa cala asiyaami, macnaha qofka inuu suxuurta dib u dhigo ayaa u xoog badan, macnaha xoog ayuu helayaa. Waayo Ilaahay qur-aankiisuna wuxuu ku yidhi: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu idiin kala caddaado, Lakum idinka alkhaytu alabyadu, liilinkii caddaa, min alkhayt alaswadi, liilinkii madooba oo min alfajri, fajrka salaada subax waaye. Macnaha taas ayaa laga wadaa Suuratu Albaqara. Ujeeddada maxaa waaye? Sawaadu leyli wa bayaadu nahaari, ilaa uu idin kala caddaado mugdiga habeenka iyo maalinta caddaanteeda, ilaa ay kala caddaato. Waayahay, wa bacdu annaasi alyawm yasharuuna mucdam alleyl, dadka qaar habeenka intiisa badan way soo jeedayaan. Fa idaa araaduu annawma, markay hurdo ay damcaan, tasaxaru, way saxuuranayaan, wa naamuu, way seexanayaan, wa tarakuu salaata alfajri, salaadda fajrkiina way ka tegayaan. Maxaa yeelay cawadoo dhan bay soo jeedaan. Markay hurdo soo qabato iyo intay saxuurtaan oo wax tuurtaan ay seexanayaan, salaadiina fajrkii saas ayuu ku dhaafayaa. Fa haa'ulaa'i saamuu qabla waqti siyaami. Horta qoladaasi khaladka koowaad ay ku dhaceen, waxay sii soomeen oo afkooda sii xirteen wakhtigii soonka aan la gaarin, macnaha yaa iyo raashinka iska joojiyeen waay. Wa tarakuu salaata alfajri, khaladka labaad ay ku dhaceen, salaadda fajrkiina way ka tageen. Walaa yubaaluuna biawaamir illaah, Ilaahay awaamirtiisana uma aaba yeelin. Fa ayu shucuurin cinda haa'ulaa'i naxwa diinihim wa siyaamihim wa salaatihim? Inahum laa yubaaluuna maadaamuu yuctuuna anfusahum maa tahwi. Macnaha shucuurkoodii kuwaani xagga diintooda, dareenka ay qabaan, soonkooda iyo salaadooda, wax ay u aabayeelayaan ma jiro, maadaama naftoodii say rabta u yeelyeelayaan. Taasna waxaa ka mid ah aadaabta saxuurta in dib loo dhigo. Aadaabta waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo, macnaha afurka in la dedejiyo markii la hubsado qoraxda dhicitaankeeda. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi xadiiskii hadda aan soo qaadanay: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Dadka khayr unbay ku jiraayaan intay afurkaba ay dedejinaayaan. Laa yazaalu amru haadihi alumma mucdaman wa hum bikhayrin, ummaddaani khayr bay ku jiraysaa, maadaamuu muxaafidiina calaa haadihi sunna, maadaama ay ilaalinayaan sunnada. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah an yaftura calaa ratbin, qofka saxuurta inuu dib u dhigo, afurka uu dedejiyo. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka uu ku afuro calaa ratbin, rutab, timirta rutabka la yidhaahdo oo freshka ah inuu ku afuro. Fa in lam yajid fa calaa tamrin, hadduu timirta rutabta oo freshka hadduusan helayn, timirta caadiga ha ku afuro. Maxaa yeele nabiga sal Alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaftiru calaa rutabaatin, rasuulku wuxuu ku afuri jiray rutabaat qabla an yusalliya, intuusan tukanin. Fa in lam takun, hadduusan helin oo timirta rutabaadka hadduusan helin, fa calaa tamaraatin, timirta caadiga ayuu ku afuraayay. Fa in lam takun tamaraatun, haddii hataa timir la waayo, xasaa xasawaati min maa, xoogaho cantoobyo ah biyo ayuu ku afuraayey. Imaamu Daawuud, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Walaa yanbaqii, ma habboona, almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, bimaa yuqadamu cinda aliftaari, waxyaabaha afurka waxa waaye la horumarsanaayo inaan lagu xeel dheer, min anwaani atcimati waalashriba, noocyaha cuntada iyo noocyaha cabitaanka inaan lagu xadgudbin oon lasku macnaha laga badbadinin waayo, liannahu haada yukhaalifu sunna. Afurka waxa waaye xoogaha timira, mise haddii la waayo, maxaan ku idhahda, biyo, aan laisku badinin. Haddii raashinka marka afurka marka la afuraayo, waxa waaye wax yaraa loogu talagalay inaan lagu xadgudbin oo wax cunitaanka, taas sunnada ayay khilaafaysaaye. Wa yashqilu can asalaati maca aljamaaca. Waxa waaye dhibaatada koowaad waxa waaye inuu qofka markuu afuraayo oo uusan afurka isku badinin. Labo, hadduu afurka isku badiyo, waxa waaye sunnadii ayuu khilaafay. Dhinaca kale, in uusan salaaddii ka mashquulin. Raashinka badan uu sii cunaayo salaaddii ayuu ka mashquulayaa, maxaa waaye, mise jamaacadii ayuu ka mashquulayaa. Taasna waa mid waayo. Midda kale, waxyaabaha qofka markuu uu sooman yahay xaaraamka ah ayaan fiirinaynaa. Marka Ilaahay ayaa mar walba ku mahadinaynaa fadligiisa, ixsaankiisa uu noo sameeyey. Waxa waaye qof walba waxaa la rabaa inuu ogaado soonka aadaab ayuu leeyahay, aadaabtaas oo ay waajib tahay in la ilaaliyo. Soonka wuxuu leeyahay akhlaaq.
Akhlaaqdaasoo la rabo qofka inuu ilaaliyo si uu soonkiisa u noqdo mutamasikan calaa wajhi lmashruuci, inuu qofka oo soonkiisii mutamasik uu noqdo qaabkii loogu talagalay, inuu qofka u haysto aadaabtii akhlaaqda inuu ilaaliyo. Marka si u noqdo camalkiisii ama soonkiisii qof oo aadaabtii oo sharciga dejiyey inuu haysto, litatarataba calayhi fawaa'id, qofka si uu faa'iidooyin fara badan u helo, wa yaxsulu almaqsuuda minhu, qasadkii soonka loogu talagalayna uu qofka uu helo, walaa yakuunu tacban calaa saaxibihi, inuusan qofka soomanina hadduu waxa waaye nidaamka u raaco kuma daalaayo, biduuni faa'idatin, faa'ida la'aan. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ruba saa'imin, badanaa dad sooman, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisa aan ka faa'idaynin, ila aljuucu, gaajo ma ahane. Falaysa asiyaamu mujaradu tarki aطacaami washaraabi faqad. Soonku ma aha keliya inaa qofka uu ka tago cunidda iyo cabbitaanka keliya, walaakinahu maca daalika tarkun maa laa yanbaqii. Waxa waaye qofka inuu ka tago wax aan u habboonayn oo hadallo lagu hadlo aan habboonayn, ficillo maxaan ku idhahdaa la sameeyo oo aan habboonayn inuu iskaga tago, oo qaarkoodana xaaraan noqonayo, qaarkoodana uu karaahiye noqonayo. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, qaarkooda waxay yidhahdeen: ahwanu siyaami, soon la soomo waxa ugu fudud oo ugu sahlan, tarku tacaami wa sharaabi, sharaabka inaad iskaga tagto, cabbitaanka, cunitaanka inaad iskaga tagto waa soonka ugu sahlan waayo, liannahu laa yatimu taqarubu ila Allaahi bitarki shahawaati almubaaxaat. Macnaha soonka qofka macnaha uma dhammaystirmaa inuu Ilaahay ugu dhowaado shahwadiisa inuu ka tago oo mubaaxa ah, ilaa bacda taqarubi ilayhi, inuu markuu Ilaahay ugu dhowaado, bitarki maa xarama Allaahu calayh. Wixii Ilaahay kaa xaaraam yeelay markaad ka tagto ayaa wixii Ilaahay kaa kuu baneeyeyna markaasaad ka tegaysaa. Waa yahay fii xaalin xaali lmuslim waalmuslimu idaa kaana waajiban waaya waalmuslimu wa in kaana waajiban calayhi, inkasta oo qofka muslimka waajib uu ku yahay tarku lxaraami, xaaraamka tegitaankeeda inkasta oo waajib ku yahay, fii kulli waqtin, waqti kasta inaad xaaraanta ka tagtay inkastoo ay waajib tahay, ilaa annahu waqtu siyaami akad, waqtiga soonkana waxa waye xaaraanta way sii adag tahay waay. Faaladii yafcalu alxaraama fii gayri waqti siyaam, qofkii samaynaaye xaaraam uu samaynaayo, wax Ilaahay ka xaaraamiye samaynaayo wakhtiga aan soonka ahayn, ya'hamu wa yastaxiqu alcuquuba, wuu dembaabayaa, cuquubana wuu mutaysanayaa, Ramadaan ayadoon ahayn qofkii xaaraam sameeya. Wa idaa facalahu fii waqti siyaam, hadduu wakhtiga soonka uu sameeyana, fa innahu maca alithmi wa istixqaaqi alcuquuba, asagoo uu dembaabaayo oo cuquubo Ilaahayna ay ku dhacayso, yu'athiru daalika calaa siyaamihi binnaqsi waalbutlaan aw ilbutlaan. Qofkaasi dembigiisa wuxuu saamayn ku yeelanayaa soonkiisa inuu ajarkii ka nuqsaamo mise uu ka buraba. Waasaa'imu xaqiiqatan huwa man saama batanuhu can isharaabi. Saa'imka qofka waa saa'im waa leeyahay dhab ahaanta qofka soomani waa qofka sooma calooshiisa uu ka sooman yahay can isharaabi, cabbitaanka la cabaayo, waatacaami, cunidda la cunaayo, wa saamat jawaarixuhu, xibnihiisana ay ka sooman yihiin, can il aathaami, dembiyada, wa saama lisaanuhu, carabkiisana uu ka sooman yahay, can ilfuxshi, afxumada, wa radiyi alkalaami, hadalka xun uu ka sooman yahay. Kaasa soonkiis xaqiiqa ah. Wa saama samcuhu, maqalkiisa ayaa sooman, can istimaaci, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo xunxun ah, aqaanida iyo wax la mid ah iyo heesaha xunxun dhegaysanaya. Oo waxa waaye wasaama samcu dheh, samcigiisa uu maqalkiisa waxa xun dhegaysigooda uu ka soomo, iyo waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, hadalka oo xun oo xanta iyo isku dirdirka qofka ka sooma, qofkaas ayaa sooman. Wa saama waayahay basaruhu, araggiisana uu ka soomo, can inadri ila alxaraami, xaaraam inuu fiirsado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi, qofka aan iska daynin hadalka qowlu zuurka la yidhaahdo Iyo ku camalfalka, macnaha ficilkiisa qowlu zuurka qofka aan la imaanin, macnaha qofka aan qowlu zuur, hadal xun iyo ficil xun qofka aan ka imaanin, macnaha aan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan muraada uu ka leeyahay ma leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, in uu ka tago cunitaankiisa, cabitaankiisa inuu ka tago. Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Innahu yajibu cala asaa'imi, qofka soomka waxaa waajib ku ah, an yajtaniba, inuu ka fogaado, macnaha an yajtaniba, inuu ka fogaado alghiibata wannamiimata waashatma. Macnaha qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka sooman, waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado xanta, inuu ka fogaado isku dirdirka, inuu ka fogaado aflagaadada iyo wixii la mid ah. Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslimba waxay ka wariyeen Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qof idinka idinka mid ah hadduuba sooman yahay, falaa yarfuth mise falaa yarfath, rafthi yuusan la imaanin, walaa yajhal, jahli iyo afxumo, maxaan ku rahdaa, afxumo yuusan la imaanin, jaahilnimo. Fa in imru'un qaatalahu, haddii masalan qof uu la dagaalamo, ow shaatamahu, mise qof uu aflagaadeeyo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radiallahu canhu marfuucan, xadiis oo nabiga loo kor yeelay waay: Alsiyaamu junna, soonka waa gaashaan. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, soonka wuxuu yahay gaashaan, xumaantoo dhan ayuu gaashaan kaaga yahay oo kaa celinayaa. Hadduu qofka uu sooman yahay, waxaa la rabaa maadaama uu sooman yahay, falaa yarfuth, rafthi yuusan la imaanin, afxumo, walaa yafsuq, faasiqnimona yuusan la imaanin, walaa yajhal, jaahiltinimona yuusan la ku dhaqaaqin. Fa in saabahu axadun, qof hadduu la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'imun, anigu waan soomanahay. Waxa waaye soonka waxaa lagu sheegay junnatun, gaashaan waaye, jiimka oo la godo. Gaashaankan waxaa la yidhahdaa maa yasturu saaxibuhu, qofka waxa waaye wa yamnacuhu, oo qofka uu isku reeba, isku difaacayo, an yusiibahu silaaxu gayrihi, cid kale oo wax soo tuurtay waxa waaye wixii inay ku dhaco iska ilaalinaya, wixii ka reebaayo waay. Waayo fasiyaamu yaxfadu saaxibahu, qofka saa'imka ah waxa waaye wuxuu ka ilaalinayaa qofka soomani min alwuquuci fi lmacaasi, qofka inuu macaasi iyo xumaan inuu ku dhaco ayuu ka ilaalinayaa, allatii caaqibatuhaa alcadaabu alcaajil aw alaajil. Maxaa yeelay qofka markuu uu sooman yahay, soonka waa waxa waaye wuxuu kaa ilaalinayaa inaad Ilaahay caasintiisi aad ku dhacdo oo Ilaahay aad ku caasido. Caasinta aad markaad Ilaahay ku caasidana, ciribteedii waxa waaye cadaab deg deg ah mise cadaab oo aan deg deg ahayn oo gadaal kaaga imaanayo. Taas ayaa la yidhahdaa assawmu junna. Qofka markuuba sooman yahay waxa la yidhi falaa yarfath, rafthi yuusan la imaanin. Rafhiga waxaa la yidhahdaa alfuxshu, afxumadaa la yidhahdaa, wa radiyu lkalaami, hadalka xun ayaa la yidhahdaa. Imaamu Axmed iyo kayrkiisa xadiis oo marfuuca waxay ka wariyeen ilaa Nabi sal alla alay slam, rasuulkeenu in wuxuu yidhi: ina asiyaama, soonka, junnatun, gaashaan waayo, maa lam yakhriqhaa, gaashaanka hadduusan qofka iska jeexin. Qiila waxaa yidhi: bima yakhriquhaa, sidee buu iskaga jeexayaa? Qaala wuxuu yidhi: bikidbin, been. Soonka gaashaan buu ku ahaa been, macnaha gaashaankaaga waxaa kaa jeexaya soonka been, ow kiibatin, xan, inaad qof wax ka sheegto ood xamato, taas ayaa kaa reebaysa, macnaha kaa jeexaya. Fa fii haada, marka xadiiska markaan fiirino, wuxuu daliil u yahay calaa ana alghiibata takhriqu asiyaam. Qofka marka uu xan galo isagoo soomani, soonkiisa wuu jeexmayaa, macnaha soonkii wuu ka jeexmayaa, maradii oo uu iska jeexay waayo. Horeyna waxaan u soo sheegnay soonka iyo dharka oo qofka uu xidhan yahay ayaa laisku miithaaliyey. Marka qofka markuu asagoo sooman xan uu galo, xantaasi soonkiisay jeexaysaa, dhaawacaysaa, mise aw yu'athiru fiihi, ama saamayn ayay ku yeelanaysaa. Waaljannatu idaa inxarafat lam tanfaca saaxibuhaa.
Waljunnatu, gaashaanka, idaa inxaqarat, idaa inkharaqat, gaashaanka hadduu jeexmo oo dilaaco, lam tanfac saaxibuhaa, qofkii waxba kuma intifaacayo. Gaashaanka hadduu dilaaco, waxba kuma taraayo. Fa kadalika asiyaamu, soonkana waa la mid. Idaa inkharaqa, hadduu dilaaco oo xan iyo been iyo wixii lagaa reebay aad ku dhacdo, lam yanfac saaxibuhu, qofkiisii kuma intifaacayo. Waxaa kaloo ka mid ah walghiibatu, xanta. Waxa waaye kiibadana siduu rasuulkeennaba noo caddeeyey, xan rasuulka ayaa la weydiiyey, rasuulkeena ayaa wuxuu ku caddeeyey xan maxaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxa waaye dikruka akhaaka bimaa yakrah, qof walaalkaaga oo muslima inaad ka sheegto wuxuu nacaayo. Wa jaa'a annaha tafturu assaa'imu, riwaayooyin kale waxayba keenaysaa xanta inuu qofka soonka ay ka burinayso, sida Imaamu Axmed musnadkiisaba uu ku soco. Maxaa waaye? Anna imra'atayni saamataa, laba gabdhood ayaa soomay. Waxa waaye way soomeen laba gabdhood fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama, xilligii rasuulka laba gabdhood baa soomanaa. Fa kaadataa an tamur, waayahay, an tamurataa min alcatashi. Fa kaadataa, labadii soomanaa waxay sigeen an tamuutaa, inay u dhintaan, min alcatashi. Laba gabdhood baa xilliga rasuulka soomnaayeen. Soonkii say ugu dhibaatoodeenba waxay qarka u saarnaadeen inay oon dartiis inay u dhintaan. Fa dukira daalika linabiy sal allau alay wasalama, nabiga ayaa loo sheegay labadaasi gabdhood. Fa acrada canhumaa, dadkaasay u dadaalayaan rasuulka inuu soo dhoweynaya ka sugaayeen. Fa acrada canhumaa, labadii buu ka jeestay rasuulka. Huma dakarataa lahu, waxa waaye dukira, fa dacaahumaa fa amarahumaa an yastaqiyaa. Markii rasuulka huma dakarataa lahu, waa loo sheegay rasuulka. Fa dacaahumaa, labadii gabdhood ayuu u yeedhay. Fa amarahumaa an yastaqiyaa, wuxuu amray ismatajiya uu yidhi. Macnaha waxa waaye ay tastafriqa maa fii butuunihimaa, wixii calooshooda ku jira inay faaruqiyaan oy matagaan. Faqafa'ata mil'a qadxin qayxan wa damman sadiidan wa laxman khabiitan. Labadii gabdhood way ismatajiyeen, waxay matageen waxa waaye weel oo buuxa oo malax ah, weel buuxa oo dhiig ah, weel buuxa oo hilib ah oo kakan. Fa qaala nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: inna haatayni saamataa, labadan gabdhood way soomeen, camaa axalla allaahu lahumaa, wixii Ilaahay xalaal awal uga dhigay, raashinkii xalaasha ahaa iyo cabbitaankii xalaasha ay ka soomeen oo inay u dhintaan ay u dhowaadeen. Wa aftarataa, waxay ku afureen, calaa maa xarama allaahu calayhimaa, wixii Ilaahay ka xaaraam yeelayna way ku afureen. Waayo jalasat ixdaahumaa, labada gabdhood ayuu rasuulku ka sheekeeyey, midtooda waxay u fadhiisatay ila alukhraa, midda kale way isla fadhiisteen. Fa jacalataa, waxay labadoodii waxay bilaabeen ta'kulaani, inay cunaan oo ay jaqaan, min luxuumi nnaasi, dadka hilibkooda. Xan bay galeen. Wamaa xasala min haatayni almar'atayni, labada haween waxaa ku dhacay cinda rasuulillahi sala allahu alay wasalama min, waayahay, min taqyi'i haada muwaadi alkhabiitha. Waxa waaye waxaa ka labadan gabdhood rasuulka agtiisii ayay isku matajiyeen waxyaabahan oo khabiidka oo keliya oo la nacay, mima ajraahu allahu calaa yadihi rasuulihi, rasuulka ayaa gacmihiisa lagu socodsiiyey. Waa mucjizo waay, min mucjizaatihi, rasuulka mucjizooyinkiisa ay ka mid ahayd. Liyatabayana linnaasi, dadka inuu u caddeeyo rasuulka, maa lilghiibati, xanta waxay leedahay, min aathaarin qabiixa, raadka xun oo xanta ay leedahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, qof idinka idinka mida yaysan isxamanin, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Walaalkaaga meydkiis inaad cunto waad nacaysaa. Marka xadiistaani waxay noo sheegayaan xanta inay soonka afurinayso, soonka inuu soonka burinaayo. Wa huwa taftiirun macnawiyun, afurid oo macnawi waaye, macnaa butlaanu thawaabi cinda aljumhuur, thawaabkii ayaa ka buraayo waaye. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.